Ilaahay subxaana wa tacaala, sida ay culimmadii iga horreysayba inoo baraarujiyeen, waa dhab waana hubaal inaynu adduunkan dhammaanteen ka tegayno, sida ay walaashan Hibaaq uga tagtayna aynu dhammaan u tegi doono, sida aayaddii Qur-aanka ahayd ee halkan laga akhriyey: "Kullu man calayha faanin wayabqa wajhu rabbika diljalaali walikraam." Dhammaanteen waa tegaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala unbaa baaqiga iyo haraadiga leh. Inta kale ee halkan adduunka ku nool, sida awowyaasheen iyo aabbayaasheen iyo dadkii inaga horreeya u socdeen ayaanu socon doonaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xadiis waa kii ku lahaa: "Maa lii walidunya ilaa ana ka raakibin istadalla taxta shajara uma raaxa wa tarakaha." Wuxuu ka mid dhigay sidii qof geed harsaday oo iskaga tegay oo kale. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inta dhimatay gacanta ka xaq daran dishay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u wada naxariisto. Runtii waxay ahayd gabar haldoor ah, bulshadana macno weyn ugu fadhiday, wax badanna xafiiskan iyo shaqadiisa wax kusoo kordhisay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynaynaa inuu naxariisto. Dhammaanteenna waxay inaga mudan tahay maanta waa duco iyo inaynu ku garab istaagno ducada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu qabriga u waasiciyo, jannadana uu ku irsaaqo.